Halkani waa Yagoori TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka degay magaalada Lughaya, islamarkaana si weyn ula wareegay qaybo muhiim ah oo ka tirsan ammaanka magaaladaas. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxa ay danaynaysaa sidii ay u heli lahayd xogo muhiima oo la xiriira aagga Lughaya, mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ee ku sugan iyo sidoo kale qaabka looga fulin karo howlgallo muhiim ah oo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale heshiiska iyo isfahanka xaaraanta ah ee uu la galay maamulka Abiy ee Itoobiya. Waxaana ilaa iyo hadda dhinacyadan ay qaadeen tallaabooyin muhiim ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku heshay xogo kala duwan, iyaga oo gacan ku haynta magaalada si rasmiya u maamulaya. Xogihii ugu dambeeyey iyo howlgalka halista ah ee xalay hay-adda NISA ay fulisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo qaadatay go'aan kama dambeysa oo gobolka Awdal loogu aqoonsanayo maamulka Awdal State, iyo sidoo kale dowladda oo arrintaas kala hadashay odayaasha dhaqanka ee gobolkaas ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna daawan doontaan. Waxaanse eegayaa marka hore xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee NISA ayaa ka degay garoonka waa diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyaga oo markii dambena u gudbay dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanka Lughaya. Magaalada Lughaya oo Muuse Biixi uu heshiis kula galay inuu ku wareejiyo Abiy Axmedka Itoobiya ee jahwareerka siyaasadeed wajahaya ayaa ugu dambeyn waxaa gaaray xubnahan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxa ay la shaqeynayeen xubno ka tirsan maamulka magaalada, iyaga oo si weyn maamulka ay isku fahmeen, islamarkaana muddo dhowr iyo toban saacadood ah ay maamulayeen wax walba oo magaalada ka baxaya iyo wax walba oo soo gelaya. Xubnahan tegidoodii deegaanka Lughaya iyo magaaladaas iyo deegaanka ka agdhow ma ahayn in ay magaalada la wareegaan, maamulaan ama xoog adeegsadaan, balse waxay adeegsadeen xeelado sirdoon iyada oo ay is og yihiin islana shaqeynayeen maamulka magaalada. Xeeladahan sirdoonka ayaa ah kuwo si weyn halis ugu ah wax walba oo nidaamka dowladnimada kasoo horjeeda, waxaana tallaabooyinka la qaadayahay ay muujinayaan inay ku cuslaan doonaan maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale maamulka Itoobiya intaba. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaana waxa u muuqdaa in si walba uu u qaadanayo go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan, iyadoo xaaladan ay marba mar ka dambeysa ka dhigayso in lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu sidoo kale qaadanayaa tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo bannaanka soo dhigaya in lama huraan ay tahay dhinacyadan iyo sidoo kale qaabka ay u qaadanayaan howlaha horyaala. Xubnahan sirdoonka ah inta ay ku sugnaayeen Lughaya waxay soo gudbiyeen xogo muhiim ah iyaga oo la wadaagayay mas-uuliyiinta sirdoonka. Xogahan muhiimka ah ayaa waxa ay tibaaxayaan dhowr qodob oo kookooban oo lagu sheegay ilaa 7 qodob oo looga baahan yahay si loo qaado tallaabooyinka wax ku oolka ah ee la rabo in lagu soo afjaro iskudayga iyo damaca guracan ee qaawan ee aan geedka loogu gaban ee Itoobiya. Si meesha looga saaro dhammaanba damaca kooxdan iyo sidoo kale iskudaygooda ayaana xubnahan sirdoonku waxa ay qaadeen inta la ogyahay tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan. Maamulka magaalada ayaa ku ammaanan in si dhow uu ula shaqeeyey xubnahan ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda hoosta ka xariiqaysaa meelmarinta iyo sidoo kale ee qaabeynta howlaha gaarka ah ee horyaala. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay diyaarinaysaa ama isku diyaarinaysaa in marka ugu horeeya ay qaado go'aan ah in dadka deegaanka ka agdhow Lughaya ay soo jiidato, islamarkaana la isku fahmo qaabka deegaanka loo difaacayo. Taas markay dhacdana waxay sidoo kale dowladdu qaadaysaa qaabka ugu habboon ee awood ciidan iyo howlaha gaarka ah loo geyn karo aaggaasi. Meelaha ugu fiican ee magaalada saldhig laga dhigi karo, howlgallada la fulin doono nooca ay noqon doonaan iyo amuuraha la xiriiraahi waa kuwo weli aan la daah qaadin, balse kasoo dhexbixi doona.
Jawaabaha iyo sidoo kale toddobadii qodob ee loo dhiibay jawaabaha ay ka keeneen xubnahan sirdoonka ah ee tegay aagga Lughaya. Xubnahan Lughaya tegay waxa ay ka degeen Hargeysa oo ay kasii baxeen, gaarina uga safreen. Waxay ku sugnaayeen gudaha Lughaya muddo dhowr maalmood ah. Ugu dambeynna waxay kusoo laabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo soo maray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay u muuqdaan in ay soo heleen xogo dhammaystiran, islamarkaana ay keeneen jawaabihii looga baahnaa, iyadoo wixii markaan ka dambeeya la qaadayo go'aano iyo tillaabooyin kala duwan. Jawaabaha waxyaabihii ka soo baxay ee islamarkiiba lagu dhaqaaqay fulintooda waxaa ka mid ah in lala kulmo odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, islamarkaana ay ka tala bixiyaan howlaha gaarka ah ee gobolkan iyo sidoo kale qaabka maamulka loogu aqoonsanayo loona dhisayo. Arrintan waxay ka mid tahay waxyaabaha iyo tillaabooyinka muhiimka ah ee horyaala marka la fiiriyo dhankaas iyo nidaamka Somaliland. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda mareysaa in ay si rasmi ugu dhawaaqdo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo iyo in si rasmiya sidoo kale loo meelmariyo aqoonsiga maamulka Awdal State. In la meelmariyo Awdal State waxay ka dhignaanaysaa in bulshada deegaankaasi ay soo wada jeestaan, islamarkaana ay u diyaar garoobaan wax iska caabin, xoog, quwad dagaal iyo sidoo kale wax walbo ay u baahan yihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxay qaadaysaa tallaabooyin mar walba ay kusoo afjarayso dhiiqooyinka siyaasadeed ee dhinacyadu ay wajahayaan, iyadoo xaaladan ay muujinayso in lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa si weyn ugu jahwareersan dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinka uu qaadan lahaa. Waxa uu ka maquurtay islamarkaana ka dhuuntay shirka urur goboleedka IGAD, waxaana xitaa wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay ku kalsoonaan weyday islamarkaana ku adkeysan weyday in ay shirkan ka qayb gasho, taasoo ka dhigaysa in xaaladda ay ka adkeynayso. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya waxayba go'aansatay inay Awdal State dhisto oo aqoonsato. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka hogaamiya ninka la yiraahdo Axmed Macalin Fiqi, waxa uu kulan gaar la yeeshay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, waxaana si rasmiya ay dhinacyadu hoosta uga xariiqeen in lama horaan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrimahan oo dhan si dhow ayuu ula socdaa, sirdoonkiisuna waa ay akhrisanayaan, balse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay wax uu ka qaban karo iyo wax uu ka sheegi karo iyo wax uu kusoo kordhin karo midna ma jirto. Arrintaas ayaana ka dhigaysa in lama horaan ay tahay in dhinacyadan ay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, dhibaatadii gaarka ahayd ee uu galay ayaa ka dhigaysa in hadda xaaladdu ay kusii adkaanayso, waxaana tani ay muujinaysaa in aan marnaba indhaha laga fiirsan karin ficilada uu qaadayo. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagalayna waa intaasi, nabadgelyo.